Haysata Ilaahay dhibka ha ka bixiyo. Hooyooyinkeen cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo, inta dhimantan Allah u naxariisto. Ma fahanteen?
Aamiin.
Marka Ilaahay wuxuu fiirinaa sabarkeena iyo iimaankeena u fiirinaa, because anaga waa sabar badan nahay.
Aamiin. Haa, Qof walba waa la Haa, qof walba imtixaana ku socdo.
Haa. Marka waxaa arkaysaa dad oo xanuunsan oo caafimaad raadinaya arkay. Anaga maanta alxamdulilah Ilaah oolaad waana siiyey. Wuxuu tusaaya dad kale oo 10 sano, 30 sano ah ilmo dhalina joogaan. Marka qofba wuxuu maalin waxaa arkaysaa guri adi aa leedahay furihiis aawa gaari ku baakinsan tahay inaad soo baxaysaa dhahayd, alla maxaan shal ku noolaa maantan aan ku noolaha waa dhehe. Marka naag walbana dhabankeeda markuu nuuraayo nin walba jecel yahay.
Aamiin insha Allah.
Anaa hadda taasa ku sheegaa, weligaa allaha dhabankaaga iyo daruuf iyo dhibka ani si walba dhib ii haysato ama wax ii haysato, wejigeyga number one nafsadeyda waa ka fikiraa, been ma sheegayo. Haddaa maanta dhihi lahaa adduunyo isku furaa, cid i fiirin lahayd ma jirto. Nin walbana wuxuu rabaa naag dhabankeeda dhalaalayso, intuu caloosha kuu buuxiyo oo adoo dhahays ma aragti uu kaa tagaa mid kale kaa raacaya, ma fahamtay? Laakiin adigana dhabankaaga toosiso, waxaa aragtid wax ordaya maxaa la dhihi jira, wax biiba maa la ma aqaaniye, yani waxaa aragtid haa.
Qof ordaayo lama daba ordo.
Haa, waxaa cuni kartid cun, haddaa isqurxi kartid isqurxi, abaa dhabankaaga saas u tirtiro, ma fahamtay? Dhabankaaga tirtiro duruuftaada, because qof walba ma aragtay maalintaa garab u baahan tahay dadka dhan way kaa wada ordaya. Maalintaa guul gaartid dad badana waxaa arkaysaa, iblaayo ahaa walaashii waa iblaayo ahaa adeerkii dhalay, iblaayo adeeraa u ah, eedaa u ah, abtiyaa u ah, dad badanaa ku dhahaya. Maalintaa garab u baahan tahay oo baahan tahay cid ku siinaysa ma laha.
Taasaa been
Baahi laguguma rabo, baryo badan iyo baahi badan waa laisku nacaa, ma fahantay? Ani i weydi, baahidaada lagugu nacaa, duruuftaada lagugu nacaa, haddaa jirintaa cid ku rabto malaha, haddaa rafaadsantaa cid ku rabto male. Laakiin markaa saas aad tahay kuu kala kacsan tahay, kii shal kula dagaalaya dadkiisaa tahay, haddaa ku sheegaa, ma fahantay? Marka candhuftaada dib ulaq, calooshaada xiro, waxaana isku seexataa kusoo kacdaa inay nolol qurux badan kuu dambeysa. Nin walba waxaa adduunkan loo qoray maalintuu adduunka kusoo biiro hooyadiis hooyada dhalaysay. Ilaahay makuu macnaha dadka makuu dooran inaa rafaad martid, inaa dhib martid, wax kasta bilaadan lay ku arkayna maahane, Ilaahay unbaa ku arkaya. Maanta ana afartaa mitir way ii xiran tahay, laakiin banaankaas haddaan baxo margahayga aawata, qof kasta wuxuu dhahaa alla qoftaana kaal iska arag waaye.
Sax waa.
Guriga hada afartaa mitir ha kuu xirnaato, haddaa baahan tahay, haddaa i dharagsan tahay, adkeysadaysa ma aragtay. Ani been ku sheegaya ma dhahay dad wax ma weydiista ma dhahay. Ani dad waa jiraan, dad badan oo isoo caawiya waa jiraan, fanaaniin badan oo garab isa siisa waa jirtaa, laakiin dadkii ayagaa rabin. Aniga afkaan ka falana maana qof kasta waa sheega, ani qofkaas saan isaan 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 i qabto waa dhahaa. Laakiin ceeb ma ahan, waa la iscaawiyaa, ceeb ma ahan, qof wax ku siiyo ceeb ma ahan. Qofko Ilaahay waxaa laga yaabaa qof aadan ka seenin inuu arsaaqadaada haayo oo maanta rabo inuu wax ku siiyo baawacanay leedahay qof yahow. Ma fahantay? Marka ana alxamdulilah, aniga dad badan garab waa isoo siiyeen, dad badan waa isoo caawiyeen, sharaf iyo karaamo. Maanta dad ma kafaanayay, qof ma dhahayo weliga wax ma weydiisana, still dad wax waa weydiistaa, waa ordaa, waa dhaqaaqaa, alxamdulilah. Laakiin iyo kaa muuqanin duruuftaada, si kasta u baahantaa ma aragtay, dhuumo saaxiibta xataa waco, saaxiibay maanta halka saan waaye, waxay aragtaa kugu samayso, laakiin wax waa weydiisatay, wax waa ka heshay, ma tahay? Marka gacala ku raxee, adkeysoo macaanay haydheh.
Insha Allah Altarisho, insha Allah walaashay macaan, dhammaantiina waa idin duceey. Adina se niyadaada jeceshahay Ilaah kuu yeelo, walaalahayna dhammaantood se niyadooda jeceshahay Ilaahay ha u yeelo, anina teydana Ilaahay ha ii yeelo.
Kulligeena ba abaay macaaney.
Waana kusii salaama walaashay ilmaha yar caan u
Marka haddaa isbitaal u baahatid message iisoo qoray, isbitaalkaas wax lacag lagaama rabo. Haddaa dhar u baahan tahay iisoo sheeg, wax lacag qof kaa qaadaysa ma lahan. Haddaa maanta dabkaaga kaa damo, ani isoo dheebaay dabkayga waa iga danta anigtaas, laakiin wax lacagan kusoo diraa aa ku dhaha beena ku sheegay. Laakiin inta kale haddaa u baahan tahay iska koolgaray, fadhigaa wuu keenaa haydhe.
Insha Allah, insha Allah walaashay. Insha Allah.
Marka adigana naag kartile iska dhig, adkeyso. Adi hadda wadan oo waxaaba joogtaaba miis nyaanyaba Allah ka dhigay, baaquli nyaanyo intaa soo gedaysid ma aragtid, dadka xaafadda xataa ka gado.
Balan waa insha Allah.
Walahi abaa hadda 50 inta lagu siiyey ma aragtay, hadda ganacsi waa ku bilaaban kartaa. Nyaanyaba Allah ka dhigay intaa goob goobeysid ma aragtay, dadka xaafadda xataa ka gado. Anagaa hadda dukaanka alaab soo furo, anagaa qolalkaa soo qabsanayno inaa nyaanyadaada iyo waxaad gadgadatid. Walahi noloshaas ku meereysan kartaa. Gacan bila aadan laguma dhargaayo magtahay, sacbadaada ku dhargi kartaa.
Insha Allah waa ogahay, insha Allah abaayo.
Marka abaayo, Ilaahay waxaa kaaga bariyey saa jeceshahay Ilaah kuu sahlo.
Adina waa ku salaamayaa dhammaantiin.
Inta hadda lagu soo diro Ilaahay ha kuu barakeeyo. Adigana aqligaaga isticmaal. Waxaaga inta kugu muhiimsan hadda kirada kugu muhiimsan, kirada iska bixi. Wixii kuu soo haro gurigaaga kusoo dhigo, cunugaaga caanihiisa iyo wixiisa usoo gado, meel dhigo haydhe.
Insha Allah, insha Allah abaayo.
Ayuuta $1 u baxbaxsa lacagtaada, walaahi way ku maareehe.
Abaayo ku hadda la inta laguu soo diro haskiiga dheelin.
Walaahi atriisho beenaa kuu sheegay, $5 anoo bil ii siinaya waxaa xasuustaa ayuuta inaa ka galay, reerna aa ku dhaqaay yaa.
Maasha Allah.
Aa maxaa dhahay, gabdhaha ila dhashta walaalahayna kusii maareeyahay.
Dariisho ilmaha caan usii doonanaa, waa kusii salaamaa adiga iyo asxaabtaada dhammaantiina, kheyr idinku ogahay.
Hayo abaayo, sharaf iyo karaamo noolow, Ilaahayna kuu barakeeyo.
Hayaaba.
Haydhe, anina waa ila soo xiriiri kartaa yaahe.
Insha Allah, insha Allah dhammaantiina, insha Allah dhammaantiina cimri dheer Ilaahay, caafimaad Ilaahay idin siiyo.
Adigana sidoo kale abaayo. Haye qurxee. Liisa, maxaa dhahday?
Dayoyaa gurigeeya ku keesaa ku is arooseena khalaas.
Waa iska Waa iska qoslayaale maahane, wallaahi bilaa xanuunka wallaahi waa dareemaya, been masiigaa.
Haa, isaas waa qof walbaa sidee qof walbo dhoola cadeeya gadaashiisa lama oga baayo.
Aa wallaahi been ma aha.
Dadka dhoola cadeynta bisay fiiriyaan.
Qosolkaa iyo quruxda been ma aha. War ani hadda ka hor waxaa arkay gabar baa walaa waxaa arkay ilka oo laga jebiyey.
Haa, maxaa loogu jibiyey?
Nin baa ka jebiyey. Haa, gabadha loo hala galo falow hala dhaho hala caawiyo maya, nin baa dilay.
Dagaala.
Nolosha ma aragtay? Oo abaa walaahi qof walba rajo ma lahayn. Anu horta nasiibkayga baa wasaan ka dhigay. Anu weligay waxaa jeclaa jira inaan guri qurux badan, reer qurux badan oo balii furin oo nolol jawi iska galo bay niyadeyda ahaan jirta.
Hay.
Marka walaahi qof walba markaa u duceynayo, walaahi bilah walaalihii ama qofkii ii dhaho maanta waa guursanaa, number one maxaa dhaha makase ku reerkaa u sawir.
Calafka
Waxaa ku duceystaa Ilaahu nin isii laguma duceysto ee waxaa lagu duceystaa Ilaahayow nin aniga aa ku degi karo, ku nasan karo oo nolol awooda iyo ayee abka ab noqon karna maaragta inuu Ilaahay idinkaga dhigo.
Sax.
Baa lagu duceystaa. Marka nolosha waxay u baahan tahay sawir, adkeysi.
Sax.
Abaayo, gabadhan ukuwaabi wallahi bilaa boqorad waaye gabadhan, maasha Allah. Horta inaad soo qabto waa isug.
Gabadhee, Faatima?
Swahili aa ugu qoran may ah ex ko wada jira ugu qoran magaceeda adiga ma akhri kari, raali noqo walaashii.
Ikis ukunda.
Haa, ukuma ma ahayd abaa. Sharaf iyo karaamo intaa soo dirtay, beri waxaa arkaysaa adoo akoonkaaga ku buuxa insha Allah. Hooy baa habaa ka farxisay.
Badanaa isku leedahay inaa iscaawina waxaan ku qasbannahay waay.
War anaga hataa dumar nahana, hataa iscaawin lahayn mar hore baa horumar gaari lahayn.
Wallaahi horumaraa gaarnay, laakiin ma isku duubno, iyakaa isku maqan dumarka.
Haa, war haddaa dumar nahana wallaahi anagaa isku maqan, anagaa isdagaalna, anagaa baa nimidka iska xaxadna, anagaa waxaa
Haa.
Anagaa xaasid isku ah.
rabna isku sameyna.
Aa.
Marka alxamdulilah, ma fahantay? Wallaahi haddaa dumar ani waxaa aaminsana saas haddii gacanta laiskugu qabsan lahaa ma aragtay oo ragga dhan kasoo warheeda jeesan lahayn ma aragtay, wax kala tagtaa wax israfaadi xataa lama arki lahayn.
Allah xafida gabadha miskiinta ah waa dhibaataysan tahay. Horumaray gaari lahayd. Aawe ma samayn karaan, iyakaa isku maqan, iyakaa xaasid isku ah.
Haa dee anaa isku maqan.
Waxaa la nin naagta rabta ma diido.
Beema walaa baa sharaf iyo karaam gabadha u horeysa wallahi niyaddaa maxaa ka dhahan kase ilaa gabadha qolkaaga soo qabsatay duruufteeda kuu sheegay, maantana gacantaada waxan ku jiro. Ilaahow waa ii jeedaaye ha igu ceebeennaha dhahay, adaa Ilaahay ku keenay.
Adaa kaa walwala markaa ogeysay Wallaahi.
Haddana tanaa Ilaahay keenay. Haadee abaayo, fiiri, ani maanta haddaa inta joogi lahayd Gurigeega keen lahaa, wixii ii yaala sii lahaa, been ma tahay. Nin walba asaa wixii u baahan og. Ani maanta haday dhihi lahayd abaa meeshaas jooga, waxaas u baahanahay, ani armaajadan iyo fridkaas iyo gurigaas qofka waa u furaa. Aqoon waxa la dhahay ana ma aqaani.
Waa run.
Gurigeyga soo gal, wuu u furan yahay, intay taqaano way taqaanaa. Ani waxaa leeyahay dadku way ila leeyihiin, laakiin qofka markuu i dhaho haa marka qofka i dhaho abaa waxaasaan rabaa oo haddana kaa dheer oo wixii aadan sii karin dhibkeed maho.
Maasha Way ka muuqataa adi waa naxariis badan tahay wallahi, waa naxariis. Ilaahay naxariistaada Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad badan oo walaha been ku sheega luuqay screen haddii la furi karo oo adoo inta ku jirto tus karo waan tusaa. Dad waxay soo qoraa abaa waxa may diinta waxaa ka dhaca hadday ogaan lahayd amba wax ma iweydiin. Qof walba wuxuu ku arkaa quruxdaada, labiskaa, wuxuu isleeyahay ah ilaahu qoftaan baahan tahay.
Haa, maasha Allah, waxba kaama og gudahaaga waxba kama og.
Ma ku dhahaayo, haa, ma ku dhahaayo, laakiin ana been ma sheegaayo, si walba aa ahay waa labisaa. Ilaahayo hikma hadday iga tahay saan la dhihi karaa.
Maya, maasha Allah, duruuftaada weligaa ayaa la arkay.
Waa baxaa. Haa, anigu waa baxaa, been ma sheegaayo. Marka aniga baabaayo waa garab waa lisoo siiyey, waa lisoo caawiyey, walaa ilaaha saan markaa dhahay.
Intee joogtaa? Muqdisho ma joogtid miyaa?
Maya, mar horaan kasoo taga abaa. Mar haddaa joogi lahay anaa laafka ku jir baa goorta Madiina uga tagi lahay.
Intee joogtaa?
Malaysia. Malaysia soo waa soo laabtay, ana Malaysia soo laabtay abaaye.
Malaysia.
Ah, Malaysia.
Adiga ilmaha haysataaye, garabkaaga Allah gala, ilmahaaga Allah kula koriyo.
Aamiin, aamiin. Hadda walahi daraad intaa ooyey baa waxaa dhahaa "Ah, ilmaha maxaa waaye?"
Culays kastoo haayo fudeed Allah kugu bedelo.
Dhahaa see waa u cutraaye, waa lagu koriyey, kori xanuunka arag.
Waa runte, waa runteed.
Kaas inta Hadda waxaa rabay marka waxaa dhaha ijaa al abaaye saa maxaa waa anuba arkine waxay
Beri idinkoo garbahaaga ahaa arkaysaa oo weynaaday, maasha Allah. Samir leh.
Wallahi been ma aha. Been ma aha.
Hooyo kasta way soo samirtay, hooyaa soo samir adduunka ma joogto.
Walaa bilah ayeeyaday ilaahay cimri dheer iyo caafimaadka siiyo.
Caana barkinta ku ooyin ilmo ma korsato.
Been ma aha, ayeeyaday waxay dhihi jirta markaan soo caroon oo boorsada waxay dhihi jirta alla kibir baa idinka batay nolol waxaa kusoo aadayna tiri khasaalado iyo isbitaalo.
Waa run.
Gasiina tiri anagoo heer waxaa soo marna tiri anagoo geedka biraha saan ma aragta markaan dhalno nalagu kobo aan fadhiisan karina tiri aan cuntan karinayna tiri oo umal eh oo dhiigeen naga da'aya tiri.
Ah, wallahi. Dharkana gacanta ku dhaqanayo.
Wallaahi ma dhasheen iyo ma yeesheen adinka hadda waxay tiri romantiga abdilo siinay tiri bebi xabiibta xayaati anil dhowya tiri. Aniga waxaas xataa ma soo arkin. Waxaa dhihi jiray nimanka maa noo direeya marka maqasiyaheya dhihi jiray.
Way runteed taa, wallaahi run waay. Hooyooyinka hore dhibay soo arkeen, laakiin hadda hooyooyinkan waa kibirsan yihiin.
Walaa bambe aniga ilaahay.
Loo baagta ii soo celi.
Anaa
Haa.
Mar hore ku soo celiya akhwaan.
Lambarkaaga WhatsApp-ka Atariisho Baadiyo ii soo dhig. Ii soo dhig luuqa walaalo. Malaysia baa usoo tahriibayaa.
Maxaa inta ka imaahay abaaye?
Muqdisho.